Soo dhigano wuxuu waaxid kuu qoray sina laguma bahay. Walbahaarka caashaqa dhalashaa ka weyno, wadanayaal, wadanayaal isjecel baa isweydarta noloshee.
Kuma saamixin. Baan ku tegey, mana soo noqon doono.
Naf la oyda murug buuxsantoo meer dhaqaaqaysa, naf maraana meel loo wado muxibo ooyeysa. Waxaan ahay miskiin laga tago keli muraaqooda. Ma macaana maalintayda oo mana macaashaayo, kama maarma ruuxaanjintoo mana ogeysiiyo, kama maarma ehelka u baxay ayda miyada oo xashiishkiya gudaafkaan maraa ruux sidii maranoo mataanaanu noqonay dugaag meelay joogaanoo.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qaba muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirsan cusub tahay. Haddii aad hor joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal muuqaalada hor ka duwan. Jawi degan baan kusoo galay. Muuqaalka saa ujeedid aad ka arkaysid, muuqaal hordhac ma jiro, muuqaal macnaha ila daawad ma jirto. Waa muuqaal ku saabsan muuqaal markaan maanta arkay inaan muuqaal kasoo sameeyo aad macnaha ay ila qumanaatay, talo walaalnimo iyo haddii ay noqoto dhiirigelin qofnimo shaksiyad aniga iga timaadaybu. Waxaan doonayaa in aan siiyo dhalinyarta baraha bulshada isticmaasho ee weliba qaarkood maanta lamaane calaf Ilaahay iskugu daray, kadibna maanta qaarkood aan isku fiicnayn markay kala tageen kadib. Waxaan doonayaa horta inaan wax ka dhaho. Waad ogtihiin maalmahan waxaa socotay arrintii Raxmo Xasan. Raxmo Xasan iyo wiilkii, dabcan ani magaciisa saxda ma aqaano exactly, bas TikTokiisa xitaa magac uguma qorno, no name caadi iskaga qoran aan arkayay. Magaciisa daagaraysa adika iisoo qori doono. Balse Raxmo Xasan iyo wiilka yani waxaa weeye ay isguursadeen, calafka isku darsadeen, oo weliba in muddo ay isqabeen, ay wada joogeen aan dhehe Soomaaliga saxde. Horta waa ay kala tageen. Kala tagooda lama ogaanin ilaa iyo markii Raxmo Xasan intii la qodqoday arrimo adiga ku saabsan family issueska iyada iyo wiilka ay wada joogeen, in macnaha waxaa weeye ay kala tageen ay sheegtay. Wiilka reer social media ma aha, social media ma badno, xitaa lama arki jirin ka hor ayada, kadibna lama arkin. Waa nin social media soo fadhiista ma aha, TikToker ma aha, YouTuber ma aha. Yani waxaa weye waa nin maanta dunidiis kale ku mashquulsan, meelihiis kale la daaldhacayo. Aniga exactly ma xasuusto mana aqaano mar aan arkay oo TikTok isagoo live soo galay oo weliba dad qaar sida maanta live-afka aan kaga baran ay ku jiraan oo kale ma arkin. Haddii ay jirtana ma xasuusto. Anyway, halkaa markaan kaga soo tago, horta waxaan cudurdaar u sameynayaa wiilkan hadda Raxmo Xasan ay wada joogeen oo haddana ay kala tageen, exka andhe weliba Raxmo Xasan aan magacaas u adeegsaday. Wiilkaas horta maanta markaan arkay, I personally aniga hadda ka arkay janaal ahaan, horta wuu effect gareeyey. Yani dareenkiisa markaan fiiriyey, dareen walaalnimo, dareen qofnimo iyo dareen saaxiibtinimo, qof xitaa aan aqoonin in aan hawada mariyo. Wuxuu ii effect gareeyey wax kale maaha, wiilkan gabadhan way isqabeen sax, wayna kala tageen. Haddii la kala tago wax ma ahan maanta lagu meereysto la dhaho labada qof way wada joogeen oo way kala tageen, ma aha. Waxa keenayo in ay kala tagaan waa wax Ilaahay u jiday, in la isguursado, in haddana la kala tago. Waa sunnadii Rasulka sal slam sida caadada ahayd. Gabadhan wiilka hadday kala tageen kadib, waxaan meesha ka arkay aniga ka qof ahaan kala tagoodii in maanta ummadda Soomaaliyeed, weliba inta TikTok isticmaashay iyo dunidoo dhan aan dhaho, Soomaalida meel walba ay joogto, kuma faraxsano inay kala tagaan. Sababta ma taqaanaa? TikTok hadda Raxmo Xasan haddaa ku qorto, waxaa kuu soo baxaya muuqaalo aad murugadiisu wataan oo weliba wiilkan uu soo dhigayo, uu leeyahay "Iga raali noqo macaan." Wiilkan Raxmo Xasan ay kala tageen muuqaalo wuxuu soo dhigaya murugadooda leh. Waxaan damcay bal in aan raadiyo bal qof ka hadlay arrintooda oo bal isku day inuu dhexdooda galo, bal xitaa xaliyo arrintooda, bal wax ka dhaho. Waan search gareeyey, waan raadiyey, waan raadiyey, waxaan soo arkay Dayax Dalnuurshe oo Raxmo Xasan muuqaal ay soo dhigto digasho camal inuu yahay umaleey, oo ay leedahay waa saan u tegay camal, waa saan u tegay, sooma joogsanay camal, inay muuqaal ay leedahay oo ay soo dhigtay in macnaha Dayax Dalnuurshe uu comment ka bixiyey, no uu qoray, kadibna ay dhacday in uu kala hadlay Snapka qoraalada. Exactly hadda meeshaan usoo dhigi karo because qoraaladaas mar baa la soo dhigay, dadka dejiyaa ku jiray, kadibna waa la tirtiray. Codsiyo ka imaaday Dayax oo uu leeyahay qoraaladaas walaashii aan ku wada hadalnay, oo yani si by mistake marka hore asaga uu usoo dhigay, uu leeyahay Raxma Xasan aniga wada hadal baa noo socdo, kadibna uu qalad u arkay in qoraaladaas uu soo dhigo, ayuu wuxuu ka codsaday dadka kuwii dejisto arkeen in qoraaladaas la faafin. Marka waxaan xeerinayaa fanaanka arrinta macnaha uu ka dhawaajiyo ah qoraaladaas in la faafin, oo ah isagoo ula hadlaayo si gabar walaashii camal ah, uu leeyahay baay macan wax walbaa dhaceen, inaa hadal iga maqashan way wanaagsan tahay, xitaa haddii ay dhacdo. Soomaalidu dhan baa haddana hadalka ka wada sina. Hadalkan la yaab wuxuu ahaa Dayax Dalnuurshe markii uu yiri, hadalka uu yiri ahaa walaashii haddii aad tahay, xitaa haddii aad kala tagteen iska cafi. Ilaan wiilka laba mid buu dalbanayaa. Wuxuu dalbanayaa marka koowaad inay iska cafiso xitaa hadday kala tageen, uu isaga dhibkiisa gooni la ahaado, wuxuu maraya u maro. Mideeda labaad, haddii loo soo celin karo in loo soo celiyo. Ileen labada qof markii ay kala tagaan, qof baa qof xumeeyo, qofna qofka kale markuu xumeeyo xumaantiisa intuu arko mise ugu samraa mise wuxuu sameeyaa xumaantiisa ku qaataa. Halkaa markaan kaga soo tago, waxaan kaloo search gareey oon raadiyey oon barbaaritaan kusoo sameeyey asbaabta kala geysay. Asbaabta kala geysay ayaan damca inaan soo ogaado. Qoraalada Dayax uu soo dhigay iyo weliba kuwo badan aan isku fiiriyo aqriyey, waxaa meesha iga soo baxay waxay tahay horta kala shaki iyo khiyaano wax loo yaqaano. Khiyaanada dabcan dhowr nooc u kala bixi kartaa, dhowr noocna way noqon kartaa. Khiyaanada kow ani horta waxaan u qaada dhigay, dumarka badana waad ogtihiin waa iska masayr badan yihiin. Maseerka inuu meesha soo galay, kadibna gabadha ay saas ku kala tageen. Ani taas markaan u qaada dhigoon dhahay saa u fikir, waxaan is dhahay haddana ina bacda dhanni, baasha dhanniga ma fiicno, bal ka dhaaf saaxa ka dhigin. Haddana waxaan u qaada dhigoo is dhahay bal ma jirtaa waxyaala yacni financial stability mise financial crisis wax loo yaqaano, mise waxaa weye adi poor background wax loo yaqaano, oo ah in familiga xogoo ciriiri inay dareemeen, oo aan u sababeeyey oo aan is dhahay xogoo biilbiilkii wax maa wax yani isdiiday. Markaasaa maskaxdayda wax kusoo dhacda maya, oo ah arrintaas ma dhici karto. Raxmo marka hore wiilka ayadaa guursatay. Hadda xogkiina ku yidhi haddii kalo marka hore ay dhacaysa arrintan, Raxmo wiilka ayadaa dooqatay, ayadaana waxay damacday inay isguursadaan, ayadaa ka dalbatay. Wiilku waa isku da, waa isku age. Raxmo waa is very under age waa Raxmo. Dadka u maleeyo inay weyn tahay Raxmo Xasan waaba yani dadkaas u weyn inaysan ahayn xitaa waxaa ka garanaysaa yani from the beginning ay kasoo gelaysa social media, from the entrance ay social media soo gelaysay, waxaa arki kartaa xitaa physical appearancekeeda inaysan ahayn qof maanta aad u weyn. Intaa markaan kaga soo tagno da'deedii iyo macnaha waxaa weeye asbaabtay isku dagaaleen iyo kolley in khiyaano ay tahay iyo waxay tahay, kolley adinkana saad u fahantaan baad usoo sheegi doontaan. Halkaa markaan kaga baxo, horta Dayax Dalnuurshe wuxuu isku dayay inuu xaliyo labadooda, wuu isku keenay, wuxuu damcay bal inuu dhaho Raxmooy arrintan way dhacday, wiilkaasna ilaa hadda wuxuu codsanayaa Soomaalidii uu soo dhex dhigay, uu leeyahay bal arrintan haliga xaliyo. Wiilkii Raxmo Xasan way deerisay, muuqaaladay soo dhigeyso ayaa waxay ka turjumayaan ay leedahay aniga waan fogaaday, soo laabashana ligama arkayo mar dambe inaan soo laabto, yani ha sugina. Raxmo Xasan maalin dhowt way baxday, Jarmalkay tagtay, waa tii Huda Amuun iyo dhalinyaro fara badan ay soo dhaweeyeen oo weliba si qalbi xaaran intii lagu soo dhaweeyey haddana loo dhigay showgaa aragtay, show kala kacsan oo weliba ummadda inta waxgaradka aheed oo dhan ay iskugu imaadeen. Oo Raxmo Xasan waataan ogeyn ilaa ay haddeertaan oo aad arkaysid inay tahay favorite fanaanad oo maanta joogto, yani waxaa weye on ground ee hadda saacaddan magac markii fanaaniinta gabdhaha la sheegayo, fanaaniinta on groundka oo la heli kara xitaa oo codkooda halaasiga ah, heesahooda sanad sanad ka dambeyso ay sii qarxayso ayay ka mid tahay. Horta aniga tala ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa anoo hadalkeeda kusii dheeraanaynin, horta Raxmo Xasan laba mid inay horta isdaba dhigto ma wanaagsano. Wiilka way nacday sax, way kala tageen sax, ma khiyaano ku kala lagu kala tegayaa mise wax sabab kale lagu kala tegayaa? Adi sabab lagu kala tegayaa. Haddii ay kala tageen waxaa fiicneed horta wiilka inay cafiso. Labada sababood waxay tahay, marka koowaad wiilka inay iska cafiso. Waa cafiska ile waxaa weeye iscafiya, adinkana Ilaahay yani arxamu raaximiinka idin naxariisanaya sooma isku naxariista.
Adigana sifuu Ilahay idinku naxariisto, ila naxariista naga xirmaysa la isku naxariisan. Mideeda labaad, haddii ay diiday wiilka wuxuu ku sameeyey ilaa hadda qalbigeeda ka guilaadahay ee aadnad leedahay ma cafinayay, xitaa bal arrinta marka hore private u aheede private ha ka dhigtaan oo bahashaysan ka dhigin public. Raxmo Xasan hadda wiilkuu soo calaacalayaa, wuxuu leeyahay heeraan isqariima taagni, heeraan macnaha qol keliya ku ooy waan ka daalay. Yani muuqaalo noocaas u dhigmuu soo dhigaya, muuqaalo yani waxaa weye black ah oo asaga dhan aad ka dareemaysa wiilkan in murugada xitaa wejiis ka muuqato, shaksi ahaantiisa xitaa waxaa weye inay isdhintay aad dareemi kartid. Raxmo Xasanna ee heerka ay wado ilaa hadda qalbigeeda ay naftiga ka dareemaysaa. Dumarka ragga markii la dhaho, mararka qaar waxay dhahaan dumarka markii wax la daraaseynaya ka hadlayay, dumarka qalbi adag ay dhahaan. Labada marka isku fiiriyo, yani qofka markuu yani to an extent qalbigiisa inuu adkeyn markuu gaaro uu xirto, dumarka qalbi adag ay dhahaan. Oo sababta loo sameynaya waxay tahay gudahay ka ooyaan, laakiin isma saarno. Kuwa waxaa jiro aan waxba qarsanin oo isla markiiba oohinta furto way jiraan, oo haddii maanta laba mar lala hadla hadalka hor ka maqla, iyo kuwo go'aan mar hadday qaataan aan soo joogsan, kuwo go'aan mar ay qaataan aan soo joodin soo joogsanaa jiro. Raxma Xasan haddii wiilka hadda ay kala tageen, labada go'aanba hadda ani tala aan ku siina waxay tahay wiilka horta inay iska cafis marka koowaad. Labo, muuqaalada digashada ay meesha soo dhigayso horta waa wax laga wanaagsan yahay. Waxan waa social media, waa yacni screen recording ku socdo, waa documentary, waxan way joogaan weligood saan u yaalayaan. Nafsigan hadda uu isaga kaa galay waxaa ka sii weyn midka adi aad ka gelaysid oo weliba social media haddana aad ku faafinaysid. Anyway, horta arrintooda xalkoodii weli waxaa ku guda jiro fanaankii weyn Dayax Dalnuurshe oo doonaya inuu isku soo celiyo Dayax Dalnuurshe, laakiinse ilaa hadda Raxmo Xasan warkamay maqlin oo keliya waxay taagan tahay Dayaxow wixiina dhexmar wayna dhex mareen, wax kale inay soo laabtaan ma rabi, oo macnaheeda ay tahay waan tegey soo laabashana laygama yaabo. Calaa kulli xaal, Raxmo Xasan horta waa fanaanad, xumaana ka sheegi mayno, waa gabar walaasheena Soomaaliyeed. Ummadda maanta jirto oo weliba inta famouska ah, annaga maanta caanka noo ah, waa ummadda ugu qalbi wanaagsan. Marka shaksiyan ahaan aad u baratid, aad xitaa adiga laftirkaaga kor ahaan aad ka aragtid, aslees waa shaksi qalbi wanaagsan. Aniga mar hadda kahor Muqdisho aan ku arkay, waxaa kamid ah dadka faaniskeeda, waxaa weeye hadda kahor mar la kulmay oo weliba garab istaagay, kasoo garab muuqday, inkastoo laakiin aanan saas yani waxaa weye deeply aan isku garanaynin, laakiin qof qalbi wanaagsan. Dhalinyarta reer Muqdisho kulli waxaa weye intay joogtay qof walbaba yani jaaniskay siinaysa, waqti la qaadanaysay. Laakiin hadda waqtigan la joogo codsigan wuxuu ka yimaaday dhalinyarta from Arka General iyo weliba meel walbo dhalinyarta Soomaaliya ay joogto. War maanta waxaa la taagan yahay heer in la dhaho Raxmo Xasane waa ku baryeynaa, iska cafi bas, dar Ilaahay ku cafi, xitaa ha ku soo laaban. Ilaan mogta qofka hadday naxariis gasho wax cafiyo, waxaa laga yaabaa in qalbigiisa Ilaahay u nugleeyo, hadhowtina yani waxaa weye qofkii meesha kaaga soo laabtaan. Anyway, horta waxaa leeyahay labadan lamaane iyo lamaane kaloo imaan doonabo, horta ha ogaadaan in macnaha social media uu yahay wax aanan guureynin, nabaad guur, yani waxaa waxay isku dhicin inuusan ahayn, oo wixii maanta lagaa duubo ilaa beri ay joogayan. Anyway, waxaan leeyahay horta labadan lamaane horta usoo duceeya. Keligoodna ma aha kuwa maanta dhibaatada noocaan oo kale ay haysato, intay mar nolosha wadaageen kadibna waxaa weeye fantashy lacag ay kala dhacday, khiyaano iyo macnaha adig kala shaki ay kala dhacday. Haddii aad ogtihiin bal isku soo duceeyo, waxaad dhahdaan Ilaahay ha idin haleeshiyo, annagana sidoo kale Allahna haleeshiyo. Muuqaalka sida caadadeed noo like, subscribe noo saar, kusoo birtay cusub tahay. Bal wixii xig waa idin soo kordhin doonaa oo kasoo kordho xogtaasi Dayax Dalnuurshe weliba arrinta ku guda jiro. Muuqaalka xigaa idin kula wadaagi doonaa. Midka waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo.